Adduunya gadoonka Soomaalida meesha ay marayso, dhaqan xumo meeshay ka gaareen in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, inkastoo malaayiin wanaagsan ay ku jiraan, haddana maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxay xukun 2 sano ay ku rideen nin iyo xaaskiisa oo iska duubay muuqaalo gogash ah ama jamaac ah ama galmo ah. Muuqaaladaas oo gaaraya 124 muuqaal oo ay qaawan yihiin oo ay wax samaynayaan. Ujeedadana waxay ku sheegeen labadooduba inay rabeen gabadha hooyadeed oo qurbaha ku maqan in loo diro si ay lacag uga qaataan, oo loogu hanjabo in ninkii iyo gabadhii ishayaan, muuqaaladaasna uu ka hayo, dabadeedna uu rabo inuu muuqaaladii hawada geliyo haddii aan la siinin lacagtaas. Waxay ahayd isbaaro ay waalidiintooda u dhigteen, gabadhaana raalli ka ahayd duubitaanka muuqaaladaas. Ayada ayaana la macaamilaysa waalidiinteeda oo lacagta ka dalbanaysay, una sheegaysa in muuqaalka laga hayo, fadeexadna ay qoysku ku tahay, sidoo kalena ay dadkeeda oo dhan fadeexad ku tahay. Waalidiintuna lacagay soo diri jireen markasta. Maxkamadda waxay qarisay magacyada iyo sidoo kale waxay qarisay muuqaalka dadkan. Go-aanka maxkamadda waa ku jiraa magaca, waa la sheegaya labada qof, laakiin ka warbaahin ahaan annaga ayaa qarina, amar maxkamadeeduna ahaa, sharciga saxaafaddana waa dhigaya. Muuqaalkoodiina meesha waa laga qariyey oo warbaahinta lama tusinin, laakiin way joogaan, waana la xukumay, min 2 sanaa lagu xukumay. Waxay ahayd dhacdo aada u fool xun in nin xaaskiisa oo ka duubo muuqaalada, ayadiina ay raalli ku noqoto, haddana waalidiintoodii ay lacag baada uga qaataan, gaar ahaan qoyska gabadha, oo la yidhahdo lacagtaa nasiib ama muuqaalkaana soo bandhigayna. Dadka Soomaalida waxaa ku jira dad badan oo sameynaya waxyaabo foolxumo ah oo dhaqankana ka fog, diinta Islaamkana ka baxsan, Soomaalinimada raad ku lahayn, waa ayna sii kordhayaan. Aaladahan social media ah iyo mobeelaha smartphone-ka ahna waxay abuureen waxyaabo aad u badan oo dhaqan xumo ah, waxaana sabab u ah kaalintii wacyigelinta bulshaneed ee bulshada ee dhinaca dowladda iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada ee mas-uuliyaddu ka saarneed oo maqan, sida dhaqankii iyo culimadii. Waa kan maxkamadda degmada Waaberi guddoomiyaheeda oo ku dhawaaqaya go-aankii ay gaareen iyo sidoo kale foolxumadii ay la kulmeen.
Maxkamaddu waxay dembiile ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay eedeysan si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey ay ku xusan qodobka 403 faqradiisa koowaad 71 lala aqriyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku waysay qodobka 405 lala aqriyey 71. Ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Go-aankan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2025. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan rafcaan sharciga waafaqsan.
Dhibaatooyin xoog lahaa jiro. Soomaaliya keliya ma burburin dowladnimadeedii, ee waxay ka burburtay dhan kasto. Ciidamadii ka burburtay, dhaqaalihii ka burburtay, dowladnimadii burburtay, bulshadii xataa burburay, dhaqankii iyo xataa dhaawacyo waaweynaa soo gaaray diinta Islaamka. Waataa arkaysa in argagixisadu inay magacii diinta dadka ku dhibaataynayso, dhalinyaradiina ay waxaan ku dhaqmayaan. Ilaaha badbaadiyo dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo bulshada samata bixisa ayay dadka Soomaalida u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya Somalia inay hagaagi doonto. Aad iyo aad mahadsantiin. Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka sii share garey, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biiri. Adeeg cusub oo faa'iido badan u leh dadka Soomaaliyeed ayaa lasoo kordhiyey. Waa Qur-aankii Kariimka, barnaamij ama application oo ku aruursan yahay, faa'iidooyin badanaa ku jira. Waa khayr. Waxaan rabnaa inaan ka wada faa'iidaysano. Muuqaalkaana sii share garaysid, eheladaada iyo qaraabada aad gaarsiisid. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo waxa ku dhex jira iyo waxa uga duwan yahay applicationadii hore. Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray applicationka cusub ee Qur-aanka Kariimka ku jira ee la yidhaahdo Tafsiira, oo ah app casri ah oo aad ka akhrisan karto Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena aad ka dhegeysan karto kana baran karto tafsiirka. Daafurka waxaa goobjoog ah oo ka qayb galay qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan uguna waaweyn oo dalka dibaddiisa ka kala yimid. Waxaana ka mid ah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cabdixayi, guddoomiyaha midowda jaamacadaha dalka Soomaaliya Professor Bidey, iyo sidoo kale culimo Soomaaliyeed oo kala duwan oo meelo kala kadisan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ah ka yimid.
Abkan waxaa soo kordhisa oo samaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo wax badan dalka Soomaaliya usoo qabatay. Applicationkana wax badan ayuu ka bedeli doonaa hanaanka tiknolojiyadda ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda waktigooda ku lumiya TikTok, YouTube, Facebook, Snap, Instagram iyo wax kale oo lamida oo wax ay ka faa'iidayaan aysan jirin marka laga reebo dhowr qof oo dhanka faa'iidooyinka u adeegsada. Ku darso bishii barakeysneed ee Ramadaan maalmo ayaa ka dhiman. Waa markay ugu ajir badan tahay qofka isagoo sooman inuu qur-aankii akhriyo, ajirna wuu ka helayaa, sidoo kalena qur-aankii wuu ku xifdinaya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a, waxaa laga helayaa 23 qiraa. Waxaa kaloo ka heli kartaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaa ka heli kartaa qur-aankii oo dhegeysi ah, waxaa kaloo ka heli kartaa suuraddii ama aayaddii kugu adkaata inaad ayada kaligeed daaran karto oo dhegeysan kartid si lagugu akhriyo. Applicationkaas sidoo kale waxaa uu ku baxayaa ama qofkii rabo uu ku akhrisan karaa lix luqad oo kale ah: luqadda afka Soomaaliga, luqadda Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, Sawaaxiliga iyo Amxaariga. Waxaa ku jira applicationka culimada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee fasira Qur-aanka Kariimka, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin, waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Diriir. Sidoo kale faa'iidooyin kaloo tiro badan ayaa ku jira. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaana ka hadlay, dad badan oo caan ah ayaana ka faa'iidaystay oo durbe ka mahad celiyay. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo abaalmarin la guddoonsiiyey, walaashiis ayaana u guddoontay sida bartiisa Facebook oo ku qoray. Culimmadii halkaasi ka hadashana dhammaantood way ammaaneen applicationkan.
Runtii waa barnaamij loo baahnaa. Dadka soo diyaariyey iyo dadka maalgeliyey iyo dadka fikrad ku darsaday iyo dadka dhaqaalo ku darsaday, intuba Ilaahay bay ajar ka helayaan, maxaa yeele waa khidmatu diin weeyaan. Aalaadkan zamankan nagu soo biiray intay yimaadeen, fasaadku runtii u laba jibaarmay, iyadoo saxwadda islaamiga dacwaddu ay meel fiican maraysa dalkeena. Aalaadkan markay yimaadeen wax badan baa isbedelay, laakiin maanta haddii la helay in khayrkii looga faa'iidaysto aalaadkan, dadkii khayrka loo dhex mariyo, waa fikrad loo baahnaa, waa dadaal loo baahnaa. Caamo iyo culamaba insha Allah anaguna waa soo dhaweyneynaa.
Tafsiirkiisa ama macluumo kale ha ahaato, macluumada gelaysaay waxay u gudbaysaa khalqi aada u fara badan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay macluumo kastoo appka gelaysa ama applicationka gelaysa in la hubiyo sixadeeda. Arrinkaas waxaan doonayaa walaaluhu inay ku baraarugaan. Hadday tahay tafsiir la gelinayo, waa in la hubiyo. Saas daraaddeed ba waxaan jeclaan lahaa tafaasiirta ama culimadeenu fasireen ha noqdo, ama tafaasiirta luqada Carabiga ha noqdo, ama Swaaxiliga ha noqdo, ama Ingiliishka ha noqdo, in uu leeyahay qeyb walba ay leeyihiin lajnatu taxqiiq oo loo bandhigo tafsiirkan, kadibna muraajaceeya wax khaladaada hadday ku jiraan. Khalad kama marna bini aadamkuye, in la tasxiixiyo oo wax la tasxiixiyey oo la muraajaciyey oo dib loogu noqday oo laga baaraantegay in applicationka uu galo. Laakiin sidiisii inta loo soo qaado haddii la geliyo, meeshaasi waxaa gudbi kara macluumaad khaldan oo kumayaal ad ah ama labalaayiinba gaari karaya. Intaasina waxaan ka dhigi lahaa baraarujin baan ka dhigi lahaa. Mar kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran walaalaha kasoo qayb galay iyo barnaamijkana aad baan usoo dhaweyneynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid ah kambaniyada ama shirkadaha dalka Soomaaliya ku yaalla kuwooda ugu waaweyn, mar kasta waxa faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed ayay soo kordhisaa. Waxaa dadka Soomaalida ah ay kula jaan qaadi karaan dunida hormartay ayaa sidoo kale ay soo kordhisaa. Adeegyadii hore usoo kordhisay dhammaantoodna waxaa ogtihiin, markhaati ka tihiin in laga faa'iiday. Haddana kanna waa kii ugu faa'iidada badnaa oo khayrka ahaa oo ajirka laga helayay, qur-aankana lagu baranayay. Muuqaalkaas sii shargaray, aragtidaada nala wadaag. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Dad ama qof kasta oo aad gaarsiiso oo wax ka akhriyana ajir aad ka heli doonta adigana. Waa mahadsantaha.